Daraasad ayaa iftiimisay faa'iidooyinka ay leedahay hurdada la seexdo fasaxyada usbuucyada. Waxaa kaloo daraasaddu sheegtay in hurdada fasaxyada usbuucyada ama weekendiska la hurdo ayna noqon karin xalka waara ee hurdo la'aanta joogtada ah. Waxay keeni kartaa inay kordhiso hormoonka stresska sababa, kuwaas oo gacan ka geysta arrimo caafimaad darro oo halis ah. Hurdada ayaa muhiim u ah caafimaadka wadnaha maadaamay taageerto bogsashada iyo dib u dhiska xididdada dhiigga. Waxay gacan ka geysataa nidaamka cadaadiska dhiigga iyo heerka sonkorta, waxaana xakamaysaa caabuqa. Sidaa cagsigeeda, hurdo la'aantu waxay horseedi kartaa isku dheelitirnaan la'aanta hormoonnada, taas oo kordhisa adkeysiga insuliinta iyo dhibaatooyinka kale ee wadnaha. Intaa waxaa dheeri ah, hurdo la'aantu waxay kor u qaadi kartaa hormoonnada walaaca sida kortisoonka, kaas oo keeni kara cudurrada wadnaha iyo xididada. Hurdo la'aanta joogtada ahi waxa ay sare u qaadi kartaa cadaadiska dhiigga iyo garaaca wadnaha, oo labadooduba ah arrimo halis u ah cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga. Haddii aad hurdo quality leh seexato, waxaa yaraan karaa halista xaaladaha wadnaha la xidhiidha. Si kastaba ha ahaatee, hurdo kugu filan oo joogto ah ayaa ka muhiimsan ku tiirsanaanta hurdada fasaxa usbuucyada oo keliya ah. Haddaba, habka ugu fiican eed ku soo celin karto caafimaadka jidhkaaga, hagaajinta unugyada, xoojinta xasuusta, xakamaynta hormoonnada waxay dhacdaa marka aad seexato hurdo joogto ah habeenkii. Nafaqadu sidoo kale waxay door muhiima ka ciyaartaa taageeritaanka habka hurdada ee caafimaadka leh. Inaad cabto biyo badan iyo isticmaalka cuntooyinka nafaqada leh sida kuwa ku qaniga ah magnesiumta, caleenta cagaaran, lowska, midhaha ayaa kaa caawin karaa dejinta nidaamka dareemayaasha, waxayna kor u qaadaan helidda hurdo fiican oo tayo leh. Gabagabadii, hurdada maalmaha fasaxa la seexdo ayaa laga yaabaa inaad ka hesho qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad. Si kastaba ha ahaatee, habka ugu fiican aad ku ilaalinayso caafimaadka wadnahaaga ayaa ah inaad mudnaan siiso hurdo tayo leh habeen kasta, iyada oo la raacayo caadooyinka hurdada caafimaadka iyo saamaynta leh, adigoo aan gorgortan ka gelaynin. Daawade, waxaan kugula talinayaa inaad saxdo jadwalka hurdada si aad caafimaad fiican u hesho. Mahadsanidin.